Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Darsigan oo aynu kaga faa'iidaysanayna insha Allahu tacaala inaynu wax ka baranno noloshii saxaabada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laba maalmood baan ugu talagalnay, maanta oo arbaca iyo berri oo khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Darsigeennan maanta wuxuu ka kooban yahay shan arrimood. Waa marka koowaad, ahamiyadda ay leedahay in asxaabta rasuulka la barto. Waa marka labaad, inaynu qeexno saxaabi maxaa la yidhaahdaa. Lambar saddex, inaynu ka waranno maraatibta ay asxaabtu kale leeyihiin. Marka afraad, inaynu ka waranno kutubta laga qoray saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ka sheekaysa sidii markaa uu ugu noqon lahaa ninkii jecel inuu asxaabta markaa war fara badan ka ogaado. Ugu dambeyntii, xukunka qofka saxaabada caaya ee markaasi ay diintu saartay. Marka insha Allahu tacaala darsigeenu intaas ayuu ku saabsan yahay, waanan insha Allahu tacaala bilaabaynaa haddii Ilaah idhaahdo. Maxaa ugu horeeya? Ya ahamiyadda ay leedahay in asxaabta la barto waa cunsurka koowaad ee darsigeenu uu ka kooban yahay. Cunsurka labaad waa maxay? Inaynu qeexno maxaa saxaabi la ydhahdaa. Asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa dad fara badan baa ku xeernaa. Dadkaasoo dhan gaalo iyo munaafiqiin iyo mu'miniin iyo yahuud iyo intaba way lahaayeen. Intaba ma asxaabba? Waynu qeexaynaa insha Allahu tacaala. Marka saddexaad waxaynu qaadanaynaa maraatibta iyo heerarka ay ku kala fadli badan yihiin asxaabta rasuulku calayhi salaatu wasalaam, se u kala fadli badan yihiin macnaha, iyo tilmaamid aynu tilmaamayno kutubta ugu muhiimsan ee laga alifay mowduuca ku saabsan saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyntii, qofka saxaabada caaya xukunkiisa iyo waxay diintu ka qabto. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala ahamiyadda inaynu baranno asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay leedahay. Shaki kuma jiro run ahaantii qofka inuun caqli leh inuu garanayo asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam in ay yihiin makhluuq Ilaahay abuuray kuwii ugu fadli badnaa rasuulka kadib salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sida uu rasuulkuba u yahay sayidu waladi Aadam, ilmo nebi Aadam sayidkooga siduu u yahay iyo kooga ugu fadliga badan, ayaa dadkii Ilaahay asxaab uga dhigayna ay u noqonayaan dadka ugu mudan ee ugu fadliga badan leh. Rasuulku waa maxay? Waa afdalu lkhalqi, khalqi Ilaahay abuuray waa ka ugu fadliga badan leh. Rasuulkaasi sharaftaa leh ee fadliga intaa leh, fadliga intaa leeg leh, dadka uu la saaxiibayo ama asxaabtiisa noqonaya laa shaka inay noqonayaan iyaguna kuwa ugu fadliga badan leh rasuulka kadib salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka taasi waa kow. Maadaama ay yihiin dad Ilaahay abuuray kuwa ugu fadliga badnaa, inaynu wax ka ogaano oo siyarkoogii iyo noloshoodii aynu ogaano faa'iidooyin fara badan baa inoogu jirta. Marka inaan axwaashooda ogaano iyo waxay ku sifoobeen iyo dhaqankoogii sare iyo akhlaaqdoodii aadka u quruxda badnayd, waxay inoo hurinaysaa waddada qofka raba inuu noolaado ku dayashada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, inuu asxaabta rasuulka barto dhaqankooga iyo akhlaaqdooda, siday u jeclaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, siday ula dhaqmi jireen, siday diintan markaa ay naftooda ugu soo hureen. Markuu intaaba ogaado, waxaa imanaysa qofka mu'minkee maanta zamanka nool in ay u soo baxdo waddo uu ku noolaado isaga oo ku dayanaya dadkaa sharafta badan ee khiyaarta badan leh. Saa daraaddeed baa qof kasta oo muslima oo zamanka nool waxaa waajib ku ah inuu warkooga barto, maadaama oo dadkii lagu wareeriyey dad aan waxba ahayn. Iminka dhallinyarta Waxa ugu badanee maskaxdooda ka guuxaa waa dadka xidigaha la yidhaahdo, ama kubada ha ciyaaraan ama ha heesaan. Laakiin asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam warkooga ma hayaan. Saa daraaddeed haddii la weydiiyaba ma garanayaan. War saxaabi maxaa la ydhahdaa haddii la idhahdo, maba garanayaba. Saxaabi waxa la ydhahda maba garanayaba. Laakiin bal waxaad u fiirsataa ood kala hadashaa dadka kubadda ciyaara iyo andiyaadka iyo kooxaha kubadda ciyaara ee u badan kuwa gaalada ah, way hayaan, iyagoo tafatiran bay hayaan. Ka dhexda ka ciyaaraya, ka markaasi baagga ah, ka lambarnaynka ah, intaba way garanayaan. Mata mise maha? Laakiin dadkii diinta u keenay ma garanayaan. Innaga diintan waxaa ina soo gaadhsiiyey asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maadaama uu asxaabtii rasuulku ina soo gaadhsiiyeen, inaan akhbaartooda iyo warkooga baranno waajib bay inagu noqonaysaa. Waayo dhaxalkan ayna soo gaadhsiiyeen waa innagaa ku caanamaalayna, Ilaahay baynu ku garannay, waa innagaa ku sooman, waa innagaa qur-aanka ku akhriyayna. Arrinta kale ee sii waajibinaysa inaan asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam warkooga baranno waxaa ka mid a waxa weeyaan alsaxaabatu hum aladiina naqaluu lana alqur'aan. Asxaabtu waa kuwii qur'aanka ina soo gaadhsiiyey. Asxaabtu waa kuwii qur'aankan ina soo gaadhsiiyey. Marka barashadoodu aynu iyaga baranaynaa waxay qeyb ka tahay innaga oo diinteennii baranayna. Qofkii warka ku soo gaadhsiiyey inaad baratood ogaato muhiim bay u tahay in markaasi aad fahanto warka aada haysato ee ku soo gaadhay. Sidoo kale maanta waxaa soo baxay dad dadka akhyaarta ah ee Ilaahay u doortay rasuulkiisa Moxamed calayhi asalaatu wasalaam inay la saaxiibaan, dad shaqo ka dhigtay oo caaya ayaa soo baxay. Kooxaha islaamka u intisaabsata ama u abtirsata qaar ka midina diin bayba ka dhigteen asxaabta rasuulka calayhi asalaatu wasalaam caydooda, weliba labada sheekh ee Abubakar iyo Cumar la yidhaahdo caydooda iyo habaarkooga diin bay ka dhigteen kooxaha islaamka u abtirsadaa. Walidaalik ayaa sida inaguba adkaarta aynu akhrisano subaxa iyo galabta, waxaa adkaaraha ay akhristaan ku jira "Ilaahow nacdal Abubakar iyo Cumar." Marka barashada aynu baranayno asxaabta rasuulka oo shabaabka muslimiinta aynu ku dhex faafinayno, kuwaasay ku noqonaysaa laf hunguri gashay. Waayo iyagu waxay lahaayeen asxaabta rasuulka waa inaad mansiladooda iyo qadarka ay leeyihiin dadka muslimiinta aad ku nusqaamisaan, si hadhow toolana marka dadkaasi la yaso wixii ay xambaarsanaayeen ay wadeenna loo yaso. Markaa geed dheer iyo mid gaaban bay u fuuleen gaaladu sidii ay dadka muslimiinta diintooda ugu eri lahaayeen. Marka waxay taargetka saarayaan iyagoo adeegsanaya kuwa munaafiqiina in dadkii diinta keenay ay yidhaahdaan dad hagaagsan may ahayno, waxay ahaayeen dad bilaa caadiliino, wahaakada. Marka innagana dowrkeena waxayna saaran waxay tahay inaynu dadka u sugno sharaftooda iyo qiimaha ay lahaayeen iyo cadaaladda halkaa ay ka gaadheen inaan dadka u sugno ayaa markaasi innagana ina saaran. Qof kasta oo muslimana waxaa la rabaa in uu dheef weyn ku yeesho barashada asxaabta rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Yaquulu alimaam Abu Zurcat Ar-Raazi raxmat ullaahi calayhi, wuxuu leeyahay ninka imaamka ah: idaa ra'ayta arajula, haddii aad aragta ninka oo yantaqisu, caayaya ama wax ka dhimaya, axada min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, axad ka mida asxaabta rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, faclam, waxaad ogaataa, annahu kaasi zindiiqun, inuu yahay diinlaawe, waa zindiiq, ogow buu ku yidhi. Nin ka mida asxaabta rasuulka nin duraya haddaad aragto, waxaad ogaataa inuu zindiiq yahay. Ayib, wadalika sababtu waa maxay? Ana rasuul sala allahu calayh wasalam cindana xaq, rasuulku agteenna waa xaq, waalqur'aanu xaqun, qur'aankuna agteenna waa xaq, wainamaa addaa ilayna hada alqur'aana waasunan asxaabu rasuuli illahi sal ly slam.
Qur'aankaasi xaqa ah iyo sunnaha xaqa ah waxaa ina soo gaadhsiiyey asxaabta rasuulka ina soo gaadhsiiyey. Wainamaa yuriiduuna an yajraxuu shuhuudana, waxay rabaan buu ihi inay dhaawacaan dadkii maragga ahaa ee diinta ina soo gaadhsiiyey, si ay u dhaawacaan waxay inoo wadeen kitaabka iyo sunnaha. Maalan nin baa war kuu keenay, warkii waad la dhacday oo aad baad ula dhacday. Nin unbaa kugu yidhi ninkan warka kuu keenay waa tuug, waa sidaa, waa sidaa. Muxuu rabaa ninkaasi markaa? Hadafkiisa iyo ujeedadiisu maxay tahay? Warkii uu kuu keenay inuu kaa shikisiyood aanad qaadan, soo maaha? Walidaalik baa nin kasta oo saxaabada rasuulka wax ka sheegi wuxuu rabaa warkii uu rasuulka ka sheegay inaan la qaadan oon lagu kalsoonaan. Waa hayhaata, waayo warka aan hayno oo dhan qur'aankaasi iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta rasuulka inoo keentay, iyagaa daafaha adduunka ka riday. Walidaalik waxaad arkaysaa maanta nin le haddaan markaasi saxaabi wax ka sheegay, ma rasuul baan wax ka sheeguu kuleeyahay. War maye, waxaad ka sheegtay diintii oo rasuulkii Ilaahay soo dirsaday ayaa marka aad saxaabadii la saaxiibtay aad wax ka sheegto, aad wax ka sheegaysaa ood ka dhigaysaa rasuul aan asxaabtiisa dooran. Ilaahay kuwaa waddadooda inaga fogeeyo. Walidaalik baa culummadu waxa ay ku dadaaleen in ay difaacaan saxaabada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, innaguna waanu difaacaynaa. Haddaba maxaa saxaabi la ydhahdaa? Waxaynu halkan ku qaadanaynaa qeexitaanka saxaabiga. In badan baa lagu qeexaa saxaabiga, ka ugu mudan baynu qaadanaynaa, waana midka uu sheegay Ibnu Xajar Alcasqalaani fi kitaabihi Alisaaba. Saxaabigu waxa weeyaan man laqiya الnabiya sala allahu calayhi wasalam mu'mina bihi wamaata cala alislaam. Aan ku celiyo, saxaabi marka la qeexayo waxa weeyaan buu yidhi, af Soomaali baan u macnayn doonaaye, man laqiya الnabiya mu'mina bihi wamaata cala alislaam. Waa imisa? Saddex arrimood, soo ma? Haddaan af Soomaali ku qeexo waxa weeyaan saxaabi waxaa la yidhaahdaa qofka nebiga la kulmay isaga oo rumaysan kuna dhintay sidaas, islaamnimadaana ku dhintay, kaasaa saxaabi la ydhahdaa. Waayahay, maxaa ka baxaya bartaa? Qofka aan rasuulka la kulmin saxaabi maaha. Maxaa sidoo kale ka baxaya? Qofka rasuulka la kulmay ee aan rumayn, hee, saxaabi maaha. Iminka Abulahab ka warrama, rasuulka ma la kulmay mise lama kulmin? Ma saxaabi baa? Maxaa ka saaraya? Mu'minan bihi baa ka saaraya. Ayib, qofka ridoobay ma saxaabi buu noqonaya? Eeg, rasuulkuu arkay, uu rumeeyey, laakiin wuu gaaloobay, haddana uu ridoobay, ma saxaabi baa lagu tilmaami karaa? Maxaa ka saaraya isagana? Wa maata cala alislaam, oo islaamnimada ku dhinta ayaa kaana ka saaraysa. Aan ku celiyo, waxaana dhihi saxaabiga maxaa la dhahdaa? Man laqiya anabiya, waa qofka nebiga la kulma, la kulankiisu ama ha dheeraado ama ha yaraado, walow saacad iyo daqiiqad iyo laxdaba ha noqday, marba hadduu rasuulka la kulmay oo uu rumeeyey, islaamnimadana uu ku dhintay, ninkaasi agteena waa maxay? Waa saxaabi weeyaan. Munaafiqiinta ka warrama iyaga, eeg, rasuulka way la kulmeen, waayna rumeeyeen, ma asxaabba? Rumaynta ay rumeeyeen baanan ahayn tii saxda ahayd, leanna qofka munaafiqa waa maxay? Waa qofka gaalnimadana hoosta ku haysta, dushana iimaanka ka sheegta. Ha tukadaan oo ha soomaan oo ha salaadaan, laakiin waxay culimmadu yidhaahdeen kuma jiraan asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yahuuddii rasuulka ka waran la noolayd, iyaguna kuma jiraan. Limaada? Liannahum lam yu'minuu bihi, may rumayn. Idan waxaa meesha ka baxay qof kasta oo rasuulka la kulmay oo aan rumayn la odhan maayo saxaabi. Qof kasta oo rasuulka la kulmay oo rumeeyey oo islaamnimadaana ku dhintay baa la odhanaya maxay? Kaasaa la odhanaya saxaabi. Halkaana waxaynu kaga baxnay qeexitaanka saxaabiga waxa la yidhaahdo. Waxaynu galaynaa iminka Maraatibta iyo heerarka ay kala leeyihiin asxaabta rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, shaki kuma jiro in maraatibta asxaabtu ay leeyihiin ay kala duwan tahay. Falaysuu calaa darajatin waaxida min alfadli, darajo keliya ma wada aha xagga fadliga, bal waxaa laga yaabaa mid ka mida iyaga ama koox iyaga ka mida in fadliga iyo martabadda uu leeyahay ay ku xidhan tahay hadba sida ay islaamnimada ugu soo kala horeeyeen iyo hijrada iyo soo dhoweynta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo la jihaadada rasuulka ay la jihaadeen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaanay ku xidhan tahay hadba acmaasha ay qabteen bay ku xidhan tahay. Idan hal isaxaabatu fi lfadli calaa darajatin waaxida am calaa darajaat? Su-aashaasaan idin weydiinaya, saxaabadu xagga fadliga ma darajo keliya mise waa darajaat? Waa darajaat weeyaan. Darajaadkaas ayaynu iminka insha allahu tacaala tilmaamaynaa intii Ilaahay inoogu qoro in sha allahu tacaala. Waxa ugu fadli badan asxaabta rasuulka guud ahaan, fa afdaluhum jumlatan, waa guud ahaan, waa duuduub ahaan markaan ka waramayno, waxa ugu fadli badan man anfaqa min qabli sulxi alxudaybiya, qofkii jihaaday ee wax la baxay intii heshiiska rasuulku calayhi asalaatu wasalaam aanu dhicin uu la galay Qureysh ee la odhan jiray Sulxul Xudaybiya ee dhacay sanadkii lixaad ee hijrada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, waana heshiiskii Ilaahay uu ku magacaabay fatxan qariiba, wa athaabahum fatxan qariiba. Kuwaasi waxay ka fadli badan yihiin kuwii intaa kadib intay muslimeen jihaaday ee wax la baxay bay ka fadli badan yihiin binasi lqur'aan, qur'aanka naskiisaanay kaga fadli badan yihiin, oo waa kii Allah lahaa subxaana wa tacaala fii suurati Alxadiid aayadda saddexaad: wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illah walilaahi miiraahu asamaawaati waalard laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusnaa wallahu bima tacmaluuna khabiir. Aayaddaasi waxay daliil u tahay in asxaabta rasuulka calayhi asalaatu wasalaam marka laba loo qaybiyo, intii Sulxul Xudaybiya ka horeysay dadkii muslimay ee markaa jihaaday ee wax la baxay inay ka fadli badan yihiin intii heshiiskaa kadib timid inay ka fadli badan yihiin. Ayib, Ilahay muxuu yidhi? Laa yastawi, ma sina, minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, idinka ma sina ciddii wax la baxday furitaanka ka hor ee dagaalantay. Ulaa'ika kuwaasi acdamu darajatan, iyagaa ka darajo sarreeyo ka darajo weyn, min aladiina kuwii xaggooga anfaquu bixiyey min bacdu, ay min bacdi maada? Furitaankii kadib, oo waqaataluu dagaalamay. Haddana labadoodaba muxuu Ilahay yidhi? Wakullan wacada allaahu alxusnaa, labadoodaba Ilaahay janno ayuu u yabaho gelin doonaa insha allahu tacaala. Ayib, waa sidii markaa dadkii mujaahidiinta ahaa iyo dadkii aan mujaahidiinta ahayn. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari walmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja. Maxaa haddana ku xiga? Wakula wacada allahu alxusnaa wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Tafdiilkana Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Kuwaasina waa kuwa la yidhaahdo alsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Waa kuwii islaamnimada u horeeyey, waa kuwii hijrada u horeeyey, waa kuwii jihaadka u horeeyey, waa kuwii waxlabaxa u horeeyey. Iyaga ayaa ugu fadli badan asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta rasuulka haddana waxaa loo qaybiyaa xagga wadiifada muhaajiriin iyo ansaar. Maxaa loo qaybiyaa? Muhaajiriin iyo ansaar. Marka guud ahaan la waramayo, jumlat lmuhaajiriin ayaa ka fadli badan jumlat lansaar. Dadkii soo hijrooday iyagoon la kala qaadqaadin duuduub ahaan waxay ka fadli badan yihiin dadkii ansaarta ahaa duuduub ahaan. Laakiin haddii fardi fardi la sheego, Dee nin muhaajira waxaa dhici karta inuu ka fadli badnaado nin ansaariyi, mataybise maaha? Laakiin duuduub ahaan baan ka warramayna. Qur-aankuna saasuu u sheegay oo markii uu ka warramayey, u fiirsada, muxuu Ilaahay yidhi? Laqad taaba Allahu cala annabiyi. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Nebiga cid ka fadli badan ma jirta, soo maaha? Isagaa ugu horeeya. Cidda laga toobad aqbalay waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana yaa ku xiga? Laqad taaba Allahu cala annabiyi. Maxaa ku xiga? Waalmuhaajiriin. Maxaa kusii xiga? Waalansaar. Maxaa ku xiga? Waaladiina itabacuuhum biixsaan. Idan markaynu duuduub ahaan ka warramayna asxaabta rasuulka, muhaajiriinta ayaa ka fadli badan ansaarta, waa markaan duuduub ahaan ka warramayno. Laakiin fardi fardi haddii loo tago, waxaa la arkaa fardi muhaajira inuu ka fadli bato fardi ansaari, inuu ka fadli bato ayaa la arkaa. Sidoo kale Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Waxaa laga warramayaa dadkii muhaajiriinta ahaa Ilaahay dartii usoo qaxootiyoobay oo maalkoogii iyo guryahoogiiba Ilaahay dartii uga tegay. Kuwaasi waa kuwa runta sheegay bu Ilahi subxana wa tacaala. Yaa ku xiga? Ansaartii ba hadda laga warramay. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Haddana maxaa kusii xiga? Waaladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana dunuubana. Waa kuwii iyaguna markaa labadaa ka daba yimid ee u ducaynayay. Idan waxaynu haynaa marka koowaad asxaabta rasuulka guud ahaan dhammaantood iyagoo muhaajiriin iyo ansaar isku wada jira, yaa u fadli badan? Laa, qabla sulxi alxudaybiya dadkii rasuulka la socday, soo ma? Kadibna waxaa ku xiga markaasi bacda sulxi alxudaybiya ciddii dagaalantay ee soo hijrootay. Marka aynu muhaajiriin iyo ansaar u nimaadana, yaa u fadli badan? Muhaajiriinta duuduub ahaan baan ka warramaynaa. Haddana yaa ku xiga? Ansaarta ayaa ku xiga. Ilaahay markuu dhammaantood ammaanay, wuxuu horreysiiyey muhaajiriinta, wuxuuna ka horreysiiyey ansaarta. Taasina waxay ku tusaysaa sida ay uga fadli badan yihiin ee ay ugaga horreeyeen xagga iimaanka iyo u nusraynta rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Haddana soo dhaadhac, waxaa jira dad la yidhaahdo ahlu Beder. Waa dadkii dagaalkii ka qayb galay la odhanayay markaasi Beder alkubra. Dadkaasina waa koox fadli badan leh oo asxaabta intii kale ka fadli badan. Waqad ikhtasa ahlu Badr, ikhtusa ahlu Badri min almuhaajiriina waalansaar bifadiila. Iyaga waxaa lagu gaar yeelay fadiilo ah ana Allaha iطalaca calayhim, Ilaahay baa taalacday oo faqaala wuxuu ihi: icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, faqad gafartu lakum, waan idin dembi dhaafe. Marka dadkaasi dagaalkii Badar ka qayb galay oo tiradoodu ay yarayd, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, waxaa iyaguna ay ka fadli badan yihiin asxaabta intii kale een ka qayb gelin dagaalkaasi.